Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 27aad kalfadhiga koowaad ee waxay ku yeesheen xarunta golaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona iska soo dhex xulay guddiyo joogto ah ee golaha uu yeelanayo. Guddiga la socodka arrimaha federaalka ayaa waxaa loo magacaabay Senator Iftiin Xasan Imaam Basto, Senator Cabdiraxiim Maxamed Xasan iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Guddiga xerhoosaadka anshaxa iyo senatarada ayaa waxaa loo magacaabay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Mustaf Maxamed Qodax, Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur iyo Senator Muna Xasan Cumar. Guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ah iyo owqaafta xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ayaa waxaa iyana loo magacaabay Senator Xasan Faarax Xujaale, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo Senator Abuukar Axmed Xaanshi iyo Senator Saciide Xasan Cusmaan. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada ayaa iyana loo magacaabay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Senator Maxamed Xuseen Raage, Senator Maxamed Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Senator Nuur Faarax Jaamac. Guddiga difaaca iyo arrimaha amniga ayaa iyana waxaa loo magacaabay Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, Senator Cismaan Axmed Macow, Senator Axmed Cali Xaaji Cabdalla iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Cismaan Fartaag. Guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxaa loo magacaabay Senator Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurile, Senator Ilyaas Cali Xasan, Senator Ayuub Ibraahim Yuusuf, Senator Faadumo Xasan Aadan Geriyo. Bulshada, arrimaha bini-aadanimada, warfaafinta iyo Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Shukri Aadan Maxamed, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed, Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Senator Bootaan Bare Samatar iyo Senator Timiro Maxamed Cali. Guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ayaa waxaa loo magacaabay Senator Maxamed Axmed Maxamuud, Senator Samsam Daahir Maxamed, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Saciid Cabdi Xuseen iyo Senator Aadan Cabdi Aadan. Magacaaba ayaa iyana waxa uu yahay guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska, kuwaasi oo loo kala magacaabay Senator Axmed Macalin Nuur Nadiir, Senator Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Senator Hodan Maxamed Cusmaan, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Senator Faarax Cali Xuseen iyo senatarka ugu dambeeya oo ah.